Iyaga iyo caynkooda. Wuxuu arki waayey sida isaga iyo Petunia ay ku heli karaan. Wax kasta oo deri kara ayuu ku dhex milmay, wuu hamaantay oo rogaal celiyey, ma saamayn karto iyaga. Sidee buu u qaldanaa? Mar Dursley waxaa laga yaabaa in uu hurdo aan dhib lahayn ku sii muquuniyey, laakiin bisadu gidaarka bannaanka ka muuqda wax hurdo ah kama muuqan. Waxay u fadhiday sidii weli sidii taallo, indhihiisu waxay si aan libiqsi lahayn ugu jeedaan geesta fog. Drive-ka gaarka ah aad uma gariirin markii albaabka baabuurku ku soo dhacay dariiqa xiga ama marka laba guumays ahi ay kor ka soo boodaan. Dhab ahaantii waxay ahayd ku dhowaad saqdii dhexe intaanay bisadu dhaqaaqinba. Nin baa ka soo baxay geeskii bisadu ay daawanaysay ayaa sidaas u soo muuqday. Si lama filaan ah oo aamusnaan leh, waxaad moodaysay inuu hadda uun ka soo baxay meesha. Dhulka dabada bisadu way soo jeesatay, indhuhuna way yaraadeen. Wax ninkan la mid ah weligii laguma arag Privet Drive. Wuu dheeraa, dhuuban oo daweyn, isagoo ku xukumaya lacagta timaha iyo gadhka, kuwaas oo labaduba waxay ahaayeen kuwo dheer oo ku filan inuu suunka ku dhejiyo. Maryo dhaadheer buu xidhnaa, maro guduudan oo dhulka xaaqay iyo kabo dhaadheer oo xidhan. Indhihiisa buluuga ah waxay ahaayeen iftiin dhalaal iyo dhaldhalaalaya dayax badhkii gadaashiisa. Ookiyaalaha iyo sankiisu aad buu u dheeraa oo qalloocan, sidii in uu ahaa jabay ugu yaraan laba jeer. Ninkan magaciisa waxaa la odhan jiray Albus Dumbledore. Albus Dumbledore uma eka inuu garwaaqsaday inuu hadda yimid ah wadda wax walba laga soo bilaabo magaciisa ilaa kabihiisa aan la jeclayn. Wuxuu ahaa isagoo ku mashquulsan marada uu ku xamaanayo wax raadinayo, laakiin wuu u ekaa garow in la eegayo, sababtoo ah wuxuu si lama filaan ah u eegay bisada, kaas oo weli ka soo eegayay dariiqa kale. Waayo sabab qaar ka mid ah muuqaalka bisadu waxay u muuqatay mid ku maaweelinaysa. Wuu qoslay oo wuxuu ku gunuunacday, "Waxay ahayd inaan ogaado." Jeebkiisa ayuu ka helay wixii uu raadinayay. Waxay u muuqatay inay tahay sigaarka qalinka ah. Wuu ku dhufsaday oo hawada sare u taagay oo riixay. Laambadii waddada ugu dhow ayaa la baxday wax yar. Isaga mar kale ayuu gujiyey, ilayska ku xiga ayaa mugdi galay. 12 jeer. Wuxuu riixay but outerka ilaa nalalka kaliya ee ka haray waddada oo dhan. Waxay ahaayeen laba bistoolad oo aad u yar oo fog, kuwaas oo ahaa indhaha bisada. Isaga oo daawanaya. Haddii qof uu hadda daaqadiisa ka eegay, xataa indho qurux leh Marwo Dursley ma awoodaan inay arkaan wax dhacaya. Hoos laamiga, Dumbledore waxa uu dib ugu siibtay but outer gudaha kiisa go oo wuxuu u dhaqaaqay dhanka nambar 4 oo uu fadhiistay. Haddii aad jeceshahay sheekada noocaan ah, fadlan guji badhanka subscribe si aad u hesho sheeko badan. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Nabadgelyo.